Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadkii Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii Ururka Midowga Afrika ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ka oo laga hadlayay sanadkani arrimaha musuq maasuqa iyo la dagaalankooda, iyadoo madaxweynuhu intuu halkaasi joogana kulamo uu la soo qaatay madax ka tirsan IGAD ee shirkaasi ka qayb galaysay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale warbixin ka siiyey urur goboleedka IGAD xaaladda dalka Soomaaliya iyo horumarka ka jira. Munaasabada uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixiyey shirka qorshaha horumarinta qaran oo ay ka qayb galeen wasaaradaha muhiimka u ah arrimaha la xiriira horumarinta qorshaha qaranka iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii tegay. Wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixiyey kulan oo la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha arrimaha beeraha ee kulankaas oo la xiriiray horumarinta dalagga wax soo saarka dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan Xalime Yarey, Xalime Ismaaciil Xalime Yarey, oo baaq la xiriira kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee bannaan in la buuxiyo oo ay ku sheegtay ilaa 3 kursi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawad lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga soo qayb galay shirkii Ururka Midowga Afrika ah ee lagu qabtay halkaasi oo sanadkani looga hadlayay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intuu halkaasi uu ku sugnaa waxa uu kulamo la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay kulankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey safarkaas amaba kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kaga soo qayb galay shirkii Addis Ababa ee IGAD ay lagu qabtay sanadkani ee looga hadlayay arrimaha musuq maasuqa iyo kulamadii kale oo la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi urur goboleedka, iyo sidoo kale warbixintii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha horumarka Soomaaliya ee dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyay lagu guuleystay.
Madaxweynuhu wuxuu ka jeediyey shirka dhowr khudbadood, dhowr mar ayuu ka hadlay hadalkaas oo madaxdii meesha joogtay aada u jeclaysteen oo aada u soo dhoweeyeen kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso shirka madaxweynayaasha Afrikaanka. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimo badan baa looga hadlay. Sanada kan mowduuca shirku wuxuu ahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo isaguna shirka Mowduuca ugu weyn isaguna uu ahaa, laakiin aan mowduuc soconaya isagoo aan sanad keliya ku koobnayn, wuxuu ahaa dib u hagaajinta iyo dib u habeynta ururka Midowda Africa si loo tiigsado oo loo gaaro, si loo gaaro tiigsashada ama himilada Africa ee 2063.
Munaasabada uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyay gudoomiyaha cusub oo xilka ku wareejiyey.
Annagoo ka jawaabayna codsiyadii iyo baahiyadii dadka deegaanka, maamulka gobolka Banaadir waxaan dadaal badan ugu jirnay dib u dhiska waddooyinka, annagoo dhammaystireenno, ilaalinayno howlihii ay soo qabteen maamulkii naga horreeyey oo waddooyinka runtii aad wax badan ka soo qabteen. Waxaan taas sidoo kale ku dhinac wadnay dhis waddada, dadkana dhis, kalsoonidooda soo celi. Waddo marka la dhiso waxaa muhiim ah qofka isticmaali lahaa inuu bilicdeeda ilaaliyo, nadaafadeeda ilaaliyo, isla markaana uu qayb ka qaato dayactirkeeda, si shacabka Muqdisho u helaan amni, adeeg iyo gurmad deg deg ah oo buuxa. Sidaa darteed nidaamka darisaynta ayaa waxaa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose u suurtagalay in laga fuliyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guud ahaantiis. Waxaa maanta laga diyaariyey buugaag ay ku dhammaystiran yihiin darisaynta oo kaamil ah oo gaaraya 15,000 oo qof oo u diiwaan gashan nidaamka darisaynta. Taas oo runtii guul weyn ah oo aan uga mahad celinayo guddigii ka soo shaqeeyey. Waxaan ballan qaadayaa aniga, maamulkayga iyo saaxiibbadii nala shaqaynayey, ama ha ahaadaan kuwo shaqaalaha ka tirsan ama kuwo ka baxsan, in aan la shaqayn doonno guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba. Waxaana u rajaynayaa howlaha inay halkaa ka sii wadi doonaan. Xilku waa meerto, balse niyad wanaag iyo naxariistu meerto maaha.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay qodobo dhowr oo la xiriira horumarinta arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxa uuna u hambalyeeyay sidoo kale mas'uulkii xilkaasi kaga horeeyay.
Waxaan marka hore rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxda qaranka, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, oo runtii anigoo xil qaran haya haddana ii gartay inaan qabto xilka guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, oo runtii aan u arkay in muhiim ay tahay, xilkaasna uu yahay xil u baahan shacabka Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeedba u adeegi kara, gaarsiin karana horumar. Haddaan usoo noqonno maamulkan gobolka, waa labo isugu jiraa oo laba koofiyad ayaa la ii suray, midna maamulkii gobolka, midna duqa Muqdisho. Dowladihii hoose iyo wada hoos imaanayeen. Duqa Muqdishona waxaan aaminsanahay inaan noqdo duqii ummadda Soomaaliyeed, duqii laga filayey inuu waddankan gaarsiiyo magaaladan caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Taasna waxaan isleeyahay shaksi keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan dadaalayo, laakiin waxaan codsanayaa oo maamulkan aan hore ugu ballannay iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka Soomaaliyeedba inaad nagu garab gashaan, inaad noo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Sidoo kale Diini wuxuu ka dhawaajiyey bulshada rayidka iyo ahmiyaddeeda. Aad iyo aad baan u aaminsanahay Muddana aan bulshada rayidka ka mid ahaa, doorkoodana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid isla xisaabtan ah, bulshada ku haga wax wanaagsan, annagana noo sheega waxyaalaha loo baahan yahay in la horumariyo. Taasna diyaar baan idinla nahay. Annaga ka maamul ahaan, maamulka cusub, waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno si wadajir ah, si midnimo ah, si magaaladan gaarsiin karta marxaladda ay istaahisho. Taas waxaan kolleybo jeclaan lahayn inaan sii dardar gelinno howlaha amniga oo runtii magaaladan ka socda, si istaraatiijiyad ah oo aan u fikirno maxaa qaldamay, maxaa u baahan in la saxo, sidee si istaraatiijiga shacabka iyo bulshada la isugu xiri karaa amniga u.